أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة. وقال موسى لأخيه هارون اخلف لي في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين. ووعدنا waanu yaboohnay Muusa, Nabi Muuse, 30, 30, leylatan oo habeen. Wa atmamnaaha, waxaan ku dhammaystiray, bicashrin, 10. Fatama, wuu taam noqday, miiqaatu rabbihi, rabbigiisa la kulankiisa markii uu ku talagalay, 40, 40, leylatan, habeen. Wa qaala, wuxuu yidhi Muusa, Nabi Muuse, liakhiihi, walaalkii wuxuu yidhi Haaruuna, walaalkii isaga la dhasho Haaruun ahaa, ukhlifnii, iga wakiil noqo, fii qowmi, aniga qoladayda, macnaa qolada naloo soo diray aniga adiga sii dhex joog. Wa aslix, wanaag fal, walaa tattabic, ha raacin, sabiila almufsidiina, kuwa waxaaleeya waddadooda. Weli waxaan ku dhex jirnaa qisadii Nabi Muuse calayhi salaam iyo walaalkii Haaruun. Nabi Muuse wuxuu goostay inuu kaco, inuu la kulmo rabbigii. Waa markuu dhihi doono, waan arki doonaa, Ilaahay inaan ku arkaan rabaa. Marka waxaa la yidhi 30 beri bal horta soon. 30 beri oo bisha Dilqacda la yidhaaho ama annaga aan sidataal u naqaanuu soomay. Markaasaa la 10 berina raaci. 10-ka beri waxay leeyihiin culimmada, geed buu qaac ka gooyey, baasha la yidhaaho jiligta ama qolofteeda, markaasuu ku rumayday. Shaqo aan lagu dirin baad gashay, waxaan afkaaga ku yaalla annagaa agtanada uu udgoon ka leeyahay, marka inaad rumayto maba ahayne, 10 beri ku dar baa leeyahay. Waa ganaax. 10-kan beri ee gadaal lagaga daray waa ganaax. 40-kaa beri buu soomay. Markuu soomay wuxuu goostay, dee 40-ka beri Ilaahay baa amree, inuu aado meeshii rabbigii uu kula hadli jiray oo Duurusiina ah. Ma qoladii buu la dardaarmo, wuxuu yidhi, Nebi Haaruun buu ku dhex reebay, wuxuu yidhi qolada sii dhex joog, kuwa waxalaynhaya waddadoodana ha raaci. Nebi Haaruun ma raacayo, waa nabi, laakiin wuxuu leeyahay waa un macnaa taxriid ana boorin uu ku boorinayo inuu usii sheego waxa xaqa ah, wixii xun ay ku dhacaan, ay ku kacaanna inuu ka reebo. Intaa un weeye mooyeene, Nebi Haaruun wuxuu ka waa nabiyu min ambiyaa illaahi, nabi ambiyada Ilaahay ka mida weeyo, dembi kama dhacayn, macsuum buuba ahaaba. Wawacadnaa, waxaanu yaboonay, Muusa, Nebi Muuse, 30, 30, leylatan, habeen. Wa atmamnaaha, waxaan dhammaystiray, bicashrin, 10. Fatama, wuu taam noqday, miiqaatu rabbihi, rabbigii miiqaadkii, macnaa la kulankii rabbigii uu rabay, macnaa intii laga rabay intuusan la kulmin rabbigii waayo, 40, 40, leylatan oo habeen. Wa qaala, wuxuu yidhi Muusa, Nebi Muuse, liakhiihi, walaalkii wuxuu yidhi Haaruuna, Haaruuna, ukhlifnii, iga sii khaliif noqo, macnaha adiga mas-uuliyaddii sii qaado, fii qowmi, qowmkayga dhexdiisa, wa aslix, wanaag fal, walaa tattabic, ha raacin, sabiila almufsidiina, kuwa qaswadayaasha waddadooda. Walamaa jaa'a, markuu yimid Muusa, Nebi Muuse, limiiqaatina, annaga la kulankanaga, oo wakallamahu, uu la hadlay, rabbuhu, rabbigii, qaala, wuxuu yidhi: Rabbi, yaa rabbi, rabbigayow, arinii, itus, andur, aan fiiriya, ilayka, adiga. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Lan taraanii, ima arkaysid, adduunyada iguma arkaysid, walaakin, lagu noqoye, undur, fiiri, ila aljabali, buurtan iyadaa fiiri, fain istaqara, hadduu sugnaado, makaanahu, meeshiisa buurtu ay kusii taallo, fa sawfa, waqti dambe yaa taraani, i arki doontaa. Falamaa tajallaa, markuu usoo daahiray, rabbahu, rabbigii, calaa liljabali, buurtii, jacalahu, wuxuu ka yeelay, dakan, mid burburay oo eber noqday. Waqara, wuu hoobtay, Muusa, Nabi Muuse, saciqan, xaaluu yahay kii miyir daboolmay. Falamaa afaaqa, markuu soo miyirsaday, qaala, wuxuu yidhi: Subxaanak, Ilaahay ow nasahnaantaade, tubtu, waan noqday, ilayka, adigaan kuu soo noqday, wa ana, anigana, awalulmu'miniina, kuwa alla rumeeyey qoladan aan dhex joogo midka ugu horeeyaan ah, Ilahay kuwa rumeeye. Macnaa Nabi Muuse calayhi salaam miiqaatu rabbihi markuu aaday oo Ilaahay inuu la kulmo uu ku talagalay, codsiga u horreeyay uu dhiibtay wuxuu ahaa: Ilaahay inaan ku arkaan rabaa. Markaasaa waxaa la yidhi: ani ima arki kartid, adduunyada iguma arki kartid, maxaa yeele maba xamili kartid. Diidma la diidan yahay ma aha, laakiin daatadaada iyo bini aadamnimadaada iyo aniga aragtidayda isu xamili karaan. Wax adiga ka weyn baan meel aniga ka mida daatadayda usoo bambixi. Weli far baa la yidhaha, far. Ilaahay daatadiisa oo dhan uma soo bambixin, far baa usoo bambaxday buurta Duurisiina la yahay. Markaasay diga noqotay buurtii oo dhan baaba eber noqotay, meeshii buurta ku taallay oo dhan. Nabi Muuse markaasuu taagnida ka dhacay oo wuu miyir daboolmay.
Markuu soo miyirsadayna wuxuu yidhi: Ilaahay kuu soo noqday. Su-aashii aan ku weydiiyey ee ahayd Ilaahay inaan ku arkaan rabaa, waa ka soo noqday. Aragtida iyadaa dadka mu'miniinta ah Ilaahay way arki doonaan, laakiin meeshan maaha meesha lagu arko. Meesha lagu arkay waxaa weeye jannada markii la tago, wujuuhu yowmaidin ilaa rabbiha naadira. Nimanka Muctasilada la yidhaaho ee Shiicada ka mida, iyagu waxay leeyihiin lan taraani, ima arkaysid. Soo Nabi Muuse lama dhaho. Lantu waa xarfu ta'biid, weligaaba ima arkaysid, adduunna laguma arkaayo Ilaahay, aakharana laguma arkaayo. Laakiin waa beenaalayaal. Aayad Qur'aanaa caddaynaysa oo xadiidta nabiga caddaynaysa marka Ilaahay uu leeyahay waladaynaa masiid, dadka jannada gala wax kordhin baan siinaynaa, wax ziyaadaan siinaynaa. Culamadu markay fasirahayaan ziyaadadaa la sheegahayo waa aragtida Ilaahay subxana wa tacaala. Kuwa loo diidahaye een Ilaahay arkaynin, adduunna ku arkaynin, aakharana ku arkaynin, waa kuwa Ilaahay kufriyey, amarka Ilaahay diiday. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuuna wey. Inay Ilaahay arkaan waa loo diiday iyaga, laakiin kuwa mu'miniintu rabbigii abuurtay way arkahayaan. Meeshay ku arkahayaanna waa jannada. Waxa jannada lagu siiya waxa ugu fiican waa aragtida Ilahay subxaana wa tacaala. Laakiin adduunyada waxaa la yidhi ma xamili kartaan, macnaa Ilaahay nuurkiisa iyo waxa inaad ruux bini aadanu ma xamili karaan la yidhi. Saasaa Nebi Muuse loogu yidhi adduunyada iguma arki kartid, laakiin meel aad igu arki doontaa jirtaa. Macnuhu saa way. Walamaa jaaa, markuu yimid Muusa, Nabi Muuse, limiiqaatina, annaga la kulankanaga, wa kallamahu, uu la hadlay. Nabi Muuse Ilaahay lama hadlin, Ilaahay wuu la hadlay, toos buu la hadlay. Wa xataa turjumaan uma dhexayn, isagii Ilahay baa wada hadlay. Wa kallamahu, waxaa la hadlay, rabbuhu, rabbigii. Qaala wuxuu yidhi: Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, arinii, itus, andur, fiiriya, ilayka, adiga. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay: lan taraanii, aniga ima arkaysid, laakiin lagu noqoye, undur, fiiri, ila aljabali, buurtan, fain istaqara, hadduu sugnaado, makaanahu, meesha uu ku yaallo, fa sawfa, waqti dambaa, taraanii, arkaysaa. Buurtii iyada ahayd ee markii Ilaahay uu soo bambaxay in la burburiyey, ma sidii bay ku baabaaday? Maya, way caadi baa haddana laga dhigay, sideedii baa lagu celiyey. Fa sawfa, waqti dambaa, taraanii, arki doontaa. Falamaa tajallaa, markuu usoo daahiray, rabbahu, rabbigii, liljabali, buurtii, jacalahu, wuxuu ka yeelay, dakan, mid burburay. Waqara, wuxuu uu hoobtay Muusa, Nabi Muuse, saciiqan, xaalu yahay mid miyir daboolmay. Falamaa afaaqa, markuu soo miyirsaday, qaala wuxuu yidhi: subxaanaka, nasaanaantaade, tubtu, waa noqday Ilaahayow, ilayka, adigaa kuu soo noqday, waana aniga awal almu'miniina, kuwa rumeeyey oo ummaddana midka ugu horreeyaan ahay. Macnaa midkaan ummaddana ad dhahaysaa waa hadalkan wuxuu la mid yahay macnaa Nabi Maxamed mida Ilaahay iyo Nabi Maxamed miduu dhihi doono ah Suuratu Ancaam aan kusoo maraynay: aniga waxaan ahay midka ugu horreeya, inii wajahtu wajhii liladii fadala samaawaati walardi xaniif. Macnaha midka ugu horreeya Ilaahay uu ku rumeeyey baan ahay. Nabi Muusena muxuu yidhi? Ummaddan hadda Banu Israa'iil la yidhaaho midka ugu horreeya iimaan laga helay aniga waay. Marka intaa dhacday, qaala wuxuu yidhi Ilaahay: yaa Muusa, Nabi Muusow, innii aniga istafaytuka, waan ku doortay, cala annaasi, dadka aad la joogto, birisaalaatii, aniga risaaladaydii iyo waxyigayga gaadhsiintiisa, wa bikalaamii, aniga hadalkayga. Ee fakhud, qaado, maa ataytuka, waxaan ku siiyey, wakun ahayn, wa kun ahaw, min ashaakiriina, kuwa Alla mahad u celiya. Wa katabnaa, waxaan qoray, lahu, isaga, fil alwaaxi, looxyaalkii, min kulli shayin, shay la arko, mawcidatan, xaalu yahay waano, wa tafsiilan, caddayn, likulli shayin, shaygii la arkaba. Fakhudhaa, qaado, biquwatin, xoog ku qaada iyo casmi iyo niyo. Wa'mur, far, qowmaha, iyaga qoomkaaga, ya'khuduu, ha qaateen, biaxsanihaa, wanaaggeeda. Sauriikum, waxaan idin tusin doonaa, daara alfaasiqiina, kuwa Ilaahay daacadiisa ka baxay, amarka Ilaahay diiday, meeshay ku dambayn doonaan, ay degi doonaan. Ilaahay subxana wa tacaala Nabi Muusuu la hadlay. Wuxuu yidhi: waan ku doortay zamanka aad joogto, anaa adaan kuu doortay inaad risaaladayda gudbisay hadalkayga. Nabi Maxamed ba saas oo kale, macnaha si Ilaahay ugu doortay. Nebi Ibraahim baa la doortay oo Nebi Maxamed baa la doortay. Nebi walba markuu joogo isagaa la doortaa oo ummadda ayada isagaana ugu khayr badan ummadda markaa uu la joogo. Waxaa la yidhi maadaama aad ugu khayr badan tahay oo ummadda aad la joogto, adaan ku doorannay. Risaaladan inaad gaadhsiiso dadka aad gaadhsiisana adaan kuu doorannay. Ilahay subxana wa tacaala faqudha, wixii aan lagu siiyey ee lagu doortay waxaa la yidhi qaadaa la yidhi. Ilahay subxana wa taala risaaladan iyo kalaamkan iyo waxa lagu siiyey qaado. Ilaahay nimcadaa uu ku siiyey, nabi baa lagaa dhigay, rasuulnimaa lagugu daray. Waxaad macnaa Ilaahay nimcadaa iyadaana uga mahad celi. Nimco markii Allah ku siiyo, noocay dooni ba ha noqoto, nicmat aliimaan waalislaam walsixa waalawlaad waalarzaaq, nimcada lagu siiyey noocay dooni ha noqotee, inaad dareensantaha horta la rabaa nimcadii.
Oo Ilahay subxana wa tacala aad uga mahad celiso. Wakun min ashaakiriina baa li nimcada lagu siiyey Ilahay mid uga wax celiyo noqo. Kitaabkan waxaa qaadaa layihi looxdan, looxday waxaa weye kitaabkii Tawraada baa loox ku qoraa. Kutubtii hore iyo kitaabkan Qur-aankan hadda annaga haysana waxay ku kala duwan yihiin. Kutubtii hore calaa jumla loo soo dejin jiray, hal mara la keeni jirayba sideedaba, wax muddo qaad qaadan jiray maaha. Towraad hal maraa la keenay, Injiil hal maraa la keenay, Zabuur hal maraa la keenay. Laakiin kitaabka Qur-aanka 23 sanuu soo degahaya calaa xasabi alwaaqic, waxa markaa dhacahaya isagoo la socda oo markaa waxaa jiray dadku u baahan yihiin yuu la soconaya. 13 sano nebigu Makuu joogay, 10 sanana Madiinuu joogay. 13-kaas sanuu nebigu kusoo, 23-kaas sano yuu kitaabka Qur-aanka kusoo degahayay. Marka Nebi Muuse waxaa lagu yidhi alwaaxda looxdan qaadaa la yidhi. Looxda iyadaa waxaa ku qoran waano iyo axkaam iyo xalaal iyo xaaraan oo lagugu caddeeyey, wax alla wixii ay u baanaayeen ummaddan aad dhex joogto ee aad ku kala hagi lahayd yaa Ilahi subxana wa tacala looxda ku qoray baa layihi. Faqudha biquwa. Quwada waxaa weeye casmi, niyo ku qaado, xoog le ku qaado waxaan Alla ku siiyey. Maanaa waxaa weeye qolada adiga aad lagu dirayna wanaaggeeda ha qaateen. Hadalka Nebi Muuse la yidhi iyo hadalka qoladiisa la yidhi way kala xoog badan yihiin. Nebi Muuse waxaa la yidhi biquwa, iyagana waxaa la yidhi biaxsanihaa. Maxaa yeelay hadalka nabiga lagula khitaabay, kitaabkan adaa laguu soo dhiibo, ammaano kugu yahe, niyo ku qaada la, xoog ku qaado, macnaa siduu yahay u qaado. Qoladan iyagana waxaa la yidhi war kitaabka kitaabkan Tawraada waxa wanaagsan ee uu idin farahayo qaata. Marka hadalka macnaa way kala adag yihiin khitaabka lagula khitaabay Nabi Muuse iyo Cabdullahi bin Cabaas baa saa yidhi. Sauriikum daara alfaasiqiina. Ilahay wuxuu leeyahy waxaan idin tusayaa kuwa faasiqiinta Ilaahay daacadiisa ka baxay daarta cidhibtoodu meeshay ku dambayni, halaag iyo baaba waaye inay baaba'aan. Sauriikum daara alfaasiqiin, macnaa daarta in la baabi'in weeyo meesha laga qaadi doono waa macnaa waxaa weeye waa tahdiid Ilaahay baa u goodinaya iyo waciid liman casaahu wakhaalafa amraha. Ninka Ilaahay ku caasiya amarkiisana khilaafa, balaayiya baas inay u dambayni oo la baabi'in oo la halaagi. Qaala wuxuu yidhi yaa Muusa, Nabi Muusow, innii aniga istafaytuka waan ku doortay cala naasi dadka, calaa naasi macnaa dadka zamankaaga jooga, birisaalaatii aniga risaalooyinkayga wixii aan keenay, wa bikalaamii hadalkayga, ee faqud qaado maa ataytuka waxaan kuula imid, wa kun ahaw min ashaakiriina kuwa Ilaahay u mahad celiya. Wa katabnaa waa qoray lahu isaga fil alwaaxi loxyaalkii min kulli shayin shaygii la arkaba mawcidatan waano iyo wa tafsiilan caddayn likulli shayin shaygii la arkaba. Faqudaa qaado biquwatin casmi iyo niye iyo xoog ku qaado. Wa'mur far qowmaka adiga qolada laguu soo diray ya'khuduu ha qaateen biaxsanihaa wanaaggeeda. Sawriikum waxaan idin tusin doonaa daara alfaasiqiina kuwa Ilaahay amarkiisa diiday daacadiisa ka baxay meeshay ku dambaynhayaan. Saasrifu waan mancin, waan u diidi can aayaatii aniga aayaadkayga aladiina kuwii yatakabbaruuna isweynaysiinhayey fi lardi arlada dhexdeeda bikayri alxaqi xaq qayrkiina isku weynaysiinayeen. Xujooyinkayga iyo waxaan keenay inay qaataan waan u diidi, ma qaadanhayaanba. Wain yarow hadday arkaan kulla aaya mucjizo kasta hadday arkaan laa yu'minuu ma rumeeyaan biha mucjizadii. Wain yarow hadday arkaan sabiila rushdi hanuunka waddadiisa laa yatakhiduuhu kama yeeshaan sabiilan waddo. Wain yarow hadday arkaan sabiila alghayi baadinimada waddadeeda yatakhiduuhu waxay ka yeeshaan sabiila waddo. Dalika arrinkaa waxaa ku xambaaray waxaa weeye biannahum iyagu kadabuu way beeniyeen biaayaatinaa annaga aayaadkanaga wa kaanuu way ahaayeen canhaa aayaadkii haafiliina kuwa halmaansa. Waladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatinaa annaga aayaadkanaga iyo wa liqaa'i alaakhirati aakhira la kulankeeda xabidad way hoobatay way baaba'day acmaaluhum iyaga camalyaalkoodu. Hal yujzawna ma la abaal marin doona ilaa maa kaanuu waxay ahaayeen mooyeen yacmaluuna kuwii camal falaa. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka iskibriya adduunyada markay joogeen madaxa kor u taaga xaqa inay fahmaan waan ka leexini, ma qaadanayaan xaqa. Maanaa waxaa saamnacu fahma alxujaj baa la yidhaha. Xujooyinkaan aniga keenay inay fahmaan waan ka leexinayaa, waan u diidahayaaba, iyo cadamadaydii iyo weynakaygii iyo sharcigaygii iyo wanaaggiisi waxaan o dhan baa laga qarinay. Wanuqallibu afidatahum wa absaarahum kamaa lam yuminuu bihi awala mara falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum. Markay leexdeen waxaa la yidhaahaa maanaa markay qalbigoodu leexdeen nin waxaa la yidhaahaa mustaxyi. Soomaalidu waxay dhahdaa mustaxyi iyo mutakabir midna waxba ma barto. Ninka xishooda ee Wax uusan garanaynin dadka inuu weydiiyo ka xishooda, iyo ninka isla weynee madaxa kor u taaga, hebel maxaan ka dhegaysani ama hebel muxuu ii sheegi dhahaa, labadaa midna ma libaanaan. Carabta macnaa salafkii horena waxay dhihi jireen: laa yanaalu lcilmu xuyayun walaa mustakbir. Cilmigu ma gaadho nin xishooday iyo nin isla weyn. Macnaha waxaa weeye, waxaa la yidhaahaa oo kale, macnaha man lam yasbir, ninkaan ku sabrin, calaa dilli tacallum, cilmiga barashadiisa, macnaha waxaa weeye cidhiidhigiisa iyo dhibkiisa ninkaan ku sabrin saacaddo ninkaan ku sabrin, baqiya fii dilli ljahli, jilliga macnaa jahliga dulligiisuu ku jirahayaa weligiiba. Haddaad ku sabri weyda inaad wax barato oo hal saacaad sabirto oo Ilaahay wixii diintiisa aad barato oo aad kutubta dhegaysan weydo oo aad wax faa'iidaysan weydo, weligaa jahli baad ku jiri. Cilmigu sideedaba xad kuma xidhnaa. Min almahdi ila allaxdi baa la yidhaahaa. Maalintay hooyadaa ku dhashee dharabta lagugu waday ilaa iilka lagaa dhigo oo aad ka dhimato, intaa waxbarasho inaad ku jirtaa la rabaa. Imaamu Shaafici raximahullah, caalimkii muwaxidka ahaa, awracul ayima ahaa, ayimada marka laysu keena ninka ugu xalaal miiransan laga dhigo, cilmiga siduu u iqlaalinaya, wuxuu dhihi jiray masale markii la weydiiyo kumuusa degdegi jiray jawaabteeda. Wuxuu dhihi jiray: low nadartu kitaabii lawajadtu. Masaladan haddaan kitaabkayga ku noqdo oo aan soo fiiriyo waa ka jawaabi. Laakiin marka iyada horey kaga musa jawaabayni, muxuu ka xishoonayay? Maanaa dadka cilmiga yaqaana. Saxaabada waxaa laga arkay nin hal xadiida oo nin baa wariyey la yidhi, isagana jooga Madiina, ninkuna uu joogo Dimishq, magaalada leh Syria. Hal xadiida daraaddeed buu u sabray inuu ogaado ninkii la yidhi Nabi Maxamed buu xadiidkaa ka maqlay, inuu soo weydiiyo, intuu hortago u dhaho: "War maada xadiidka nabiga ka maqlay?" "Haa, anaa ka maqlay." Saasay u raadin jireen. Dalabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslimin wa muslima. Nin walba oo islaama inuu cilmiga raadiyo. Cilmigu waa laba: midna waad ku cibaadaysan, waxaad adig ku cibaadaysan horta waa waajib bakaas. Salaadu say kaaga ansixiyo, soonku suu kaaga ansixiyo, zakadu say kaaga ansixiyo, sadaqadu say, wax alla wixii aad waa inaad barataa. Cilmiga kale dadka la faafiyana inaad barato waayo. Maxaa yeelay cilmigu, dadka cilmiga yaqaana way ka sharaf. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa sida uu mudan yahay uga cabsadaa dadka wax yaqaana. Ninka waxay dhahaan culimmadu, 70 salaadood oo ninka caabidka ahee caamadaa uu tukado, 70 salaadood oo ninka caabidka Ilaahay caabudo uu tukado, maalin walba masaajidda ku jira, laba ragcadood oo ninka caalimka uu tukadaa ka fadli badan. Maxaa yeelay ninkan caalimkaa markuu tukanayo Ilaahay wuu garanaya wuxuu ka mudan yahay subxaana wa tacala, wuxuu ka mudan yahay wuu garanaya. Marka inaad wax barato waa shay muhima. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa cilmiga xujooyinka inay fahmaan iska weynaysiyaan, anna waan u diidaaba inay fahmaan. Hadday aayad kasta iyo mucjizo kasta la tuso, ma rumeeyaan. Haddii waddada hanuunka loo sheego, waddo kama dhigtaan. Haddii waddada baadinimada la tuso, taasay raacaan. Maxaa yeelay waxaa arrintaa ku xambaaray aayaadka Ilaahay bay beeniyeen, amarka Ilaahay inay qaataan bay diideen. Wa kaanuu canhaa kaafiliina. Aayaadka Ilaahay bay halmaansanaayeen. Kuwa Ilaahay aayaadkiisa beeniyey, inay Ilaahay la kulmi doonaan maalin aakhare la yidhaahana diideen, camalkay la yimaadeen oo dhan waxba kama jiraan, wuu hoobtay, wuu baaba'ay wey, waxba looma qoraayo. Hal yujzawna ilaa maa kaanuu yacmaluun. Waxa uu laga abaalmarin doonaa wixii ay camal falahayeen unbaa loo xisaabi doonaa. Waxa hadduu wax wanaagsan ahaa, Ilahay agtiisa wax ka wanaagsan baa yaalla. Waxaad la timid hadduu wax xun ahaana, wixii aad la timid, kamaa tadiinu tudaanu baa la yidhaha, waxaad adiga aad kasbatay unbaa lagu siini. Marka waxaa la rabaa inaad Ilahay subxana wa tacaala xidhiidh wanaagsan la yeelatay intaad hadda joogteed baaska haysato. Saasrifu, waan leexin, can aayaatii, aniga aayaadkayga, aladiina kuwii yatakabbaruuna isweynaysiinayay, fil ardi, arlada dhexdeeda, bikayri alxaqi, xaq qayrkii. Wain yarow, hadday arkaan, kulla aaya, aayad kalta kulligeed, laa yu'minuu, ma rumeeyaan, biha, aayaddii. Wain yarow, hadday arkaan, sabiila rushdi, hanuunka waddadiisa, laa yatakhiduuhu, kama dhigtaan, sabiilan, waddo. Wain yarow, hadday arkaan, sabiila alghayi, baadinimada waddadeeda, yatakhiduuhu, waxay ka dhigtaan, sabiilan, waddo. Dalika, arrinkaa waxaa ku xambaaray, biannahum iyagu kadabuu, way beeniyeen, biaayaatina, annaga aayaadkanaga, wa kaanuu, way ahayn, canha, aayaadkii, kaafiliina, kuwii halmaansan. Waaladiina kuwii kadabuu beeniyey, biaayaatina, annaga aayaadkanaga, wa liqaa'i alaakhirati, aakhira la kulankeeda, xabidad, waxaa hoobatay, baaba'day, acmaaluhum, iyaga waxay la imanayeen. Hal yujzawna, ma la abaal marin doonaa, ilaa maa kaanuu, waxay ahaayeen mooyeen, yacmaluuna, kuwii camal fala. Watakada, waxay yeesheen, qowmu Muusa, Nabi Muuse qoladiisu, Min bacdihi, isaga gadaashiisa markuu aaday miiqaatu rabbihi, min xulliyihim, iyaga quruxdoodii, cijlan dibi, jasadan oo jasad ah, lahu dibiga khuwaarun ay u sugnaatay, sida loodu ay u cida ayuu u ciyaayey. Awalam yarow, miyayna arkaynin, annahu dibiganu laa yukallimuhum, inuusan la hadlaynin, walaa yahdiihim, inuusan hanuuninaynin, sabiila waddo. Ittakhaduuhu, way yeesheen, wa kaanuu waxay ahaayeen daalimiina, kuwa xadgudbay, Ilaahay u sharig yeelaya. Walamaa suqida, markii la riday, fii aydiihim, gacmayaalkooda, oy arkeen arrintu inay khaldan yihiin, waraaw ay arkeen annahum iyagu qad dalluu, inay dhumeen, qaaluu waxay dhaheen: lain lam yarxamna, hadduusan noo naxariisanin, rabbunaa, annaga rabbiganna, oo wayakfir, uusan dhaafin, lanaa annaga, lanakuunanna, waxaan ahaanaynaa, min alkhaasiriina, kuwa halaagsamay. Arrinta Banu Israa'iil laga sheekaynaya waxaa weeye, Banu Israa'iil markay ka soo baxayeen magaalada waddanka Misra la yidhaaha, ama meeshay deganaayeene waddanka ku taalla Misra ama Masar, midkaa doon macnaha ku taalla, waxaa jirtay habeenkaa la bixin rabo aroos bay qabeen. Arooska markay qabaanna, haweenku waad aragtay markay aroos qabaan, alaabta la isku qurxiyo, ama dahab ha noqdo ama dheeman ha noqdo ama mara ha noqotee, way kala caariyeystaan. Si yaakhi aroos baan u socdaa, maradaada isiga, macnaha waxaa weeye macnaha wax xijaabkaaga isii, dahabkaaga maanta isii, arooska waxaan rabaa in maanta lagu. Qolada reer Banu Israa'iil ee Nabi Muuse ka dhashay masaakiin bay ahaayeen, beerahay fali jireen, guryahay ka shaqayn jireen, cuntaday karin jireen, dahab meel waxay ku gataan mayna haysanin. Qolada dahabka iyo xoolahoo dhan gacanta ugu jireen waa qoladii reer Qibdi ee Fircoon ka dhashay. Haweenka maadaama islaantii kuu shaqaynaysa hadday ku dhahdo maanta aroos baa qabnaaye, waxaan isku qurxiyo isii, way siinhayeen, way siiyeen. Alaabtii iyagoo kala qaatay, welina aan celinin oo arooskii aan alaabtii celinin, yuu amar Ilaahay ku kor dhacay. Waxaa la yidhi magaaladan maaragta dadka joogee Banu Israa'iila Nabi Muuse ka kaxee, kaxee baa lagu yidhi. Alaabtii iyada ayada caariyad ahayna way wataan. Nin la yahaa Muuse Saamiri yaa intuu dhexdaa markuu joogo intuu u istaagay, macnaa meel u istaagay, markii badda korkeeda la yimid, waxau leeyahay waxaa uu arkaa la yidhi, wuxuu arkay suu ku arkay ma joon, wallahu aclam, Ilahay baa garanaya. Faraskii macnaa geeyadii uu saaraa Jibriil meel ay ku istaagtay buu carro ka qaatay. Carradii markuu ka qaatay, intuu marow ku guntadee meeshanuu ku xidhay. Markuu ku xidhay haddana wuxuu suubiyey waxa la haweenkii wuxuu yidhi: waxaad tihiin carruurtii ambiyadaa tihiin, ambiyaad faraceeda tihiin, farac baa ambiyaad ku taagan tihiin, wax booli ana waad wadataanoo xaaraana, waxa xaaraantoo dhaneed haysaan ii dhiiba. Alaabtii baa lagu daadiyey. Alaabtiibu intuu god qoday yuu ku shubay. Godkii markuu ku shubay, dibi baa ka soo baxay. Dibigaa isagaa dibi caadi ah buu ahaa. Culimada qaar waxay leeyihin mufasiriinta dibi caadi oo jasad oo sida loda u buu ahaa. Qaarna waxay dhaheen ma ahayne, baasha dhoolida la yidhaha ama boombalaha oo carruurta ay ku ciyaarto oo kaluu ahaayo. Markii uu ka soo baxay meesha iyagaa lagu afaynaya, meeshii uu ka soo baxay wixii la isku dardaray ay dibi waxa isu bedeleen. Shaygu hadduu dhagaha ka dureelo, sankana ka dureelo, afkana ka dureelo, dabaylo ay gasho, meeshu waa meel bannaane, buu dhihi wax yeedhayaad moodi. Markuu dhaaba dhinacyahay bay ka istaageen, xadray ku ag bilaabeenba. Xadradan duuduu la leeyahay xaggay ka timid? Kabtaasay ka bilaabatay. Huwa ya huwa, huwa dameerkaa la dhahaa, dameerka xataa waa la dhihi karaa. Huwa ma magaca Ilaahay ba? Huwa ya huwa, saalixiin maxay dhahdaa? Huwa ya huwa, huwa dameerkii waa la dhihi karaa, huwa dhagaxii waa la dhihi karaa. Ilaahay magacyuu leeyahay mago wanaagsan oo lagu baryo. Huwa xaggay ku jirtaa horta? Waa damiir. Xadradii meeshaa ka bilaabatay weeye midda ilaa hadda ma haysata. Nimankii Fircoon dibigii markuu uu dhahaba, markuu dhuu dhahaba, hareeraha intay ka istaageen, markuu dhahaba huwa erey macnaa siduu u ciyahayo bay u ciyaan. Meesha baashan xadrada la yidhaahe ee hadda laga dhigayaba inay diinta ka mid tahay. Ninkii ka war xadra ma jirta la dhihi, bidci waay, wahaabi waay, kuwii balaayada ahaa waay. Adeer, bidci waxaa ah waxaan diinta ku jirin ninka ku soo dara. Ma wax uu Muuse Saamiri hagaajiyey oo ummad lagu aafaynayo oo gaalnima meeshaa ka bilo. Xadra haddii lagu weydiiye xaggay ka bilaabato, dibigii Muuse Saamiri uu bilaabaday bay ka bilaabatay. Huwa yaa huwada meeshaasay ka bilaabatay. Bal maanta o dhan huwa ya Cabdilqaadir kun cawna lana wayaa Cabdalqaadir kun cismata. Fiiri, Sheekh Cabdiqaadir ow noo aho mid noo kaalmeeya, na ilaali awaya Ilaahay.
Ilahay shaqadiisa awe waa gaalnimo. Ereyga noocaas oo kalea ninka ku hadlee ku dhawaaqa gaal waayo, diinta Islamka xataa uu ka baxay. Maxaa yeelay Ilahay baa wax ilaaliya, Ilahay baa wax kaalmeeya. Idaa sa'alta fasal illaah wa ida istacinta fastacin billaah. Haddaad wax weydiisanaysa Ilahay weydiisa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu. Ilahay oo adiga keliyaan ku caabudaynaa, adiga keliyaana kaalmo ku weydiisanaynaa. Wixii ka soo hodho o dhan waa khuraafaad iyo khusacbalaad laa asaasa lahu, waxba kama jiraan. Waxaa isaga xadra iyo waxa la akrinhaya iyo qaadiriyaan ahay, weysiyaan ahay iyo zaylciyaan ahay iyo maxaa axmediyaan ahay iyo saalixiyaan ahay iyo kulla waxaasoo dhan. Qaarna waxayba leeyihin culamada waxaa ka mid a waa qaybo ka mida shiicadaba, shiicadayba ka mid yihiinba. Shiicaduna dee waa kuwa saxaabada caaya. Fiiri, waxaan dadka islaamka waxaa laga mashquuliyey inay qur-aankooda iyo diintooda bartaan. Waxaana lagu mashquuliyey ziyaaradii Sheekh Hebel baa loo socdaa, siyadii Sheekh Hebel baa loo socdaa. Waxaa la gaadhay, fiiri dulliga la gaadhaa kuu sheegay. Baal hangoolo waxaa jiri jiray Saalimow la yidhaha, hangool waayo, meel baa saa loo suray, dhulka lama dhigayo, xataa dhulka looma quuro, waa sanam ahaan, meel baa saa loo suray, hargab baa kugu dhici. Baalka dhusuqa ku yaalla, dhusuqa ku yaalla, waxaa la dhihi ninkii hebela waa jirayahe saa duqda waxay dhihi Saalimow lagu soo dhaqa wixii dhusuqa intii lagu soo dhaqaa lagu dhihi, haddaad bogsanood ka boodi cab TB-daad ka qaado weligaa kaama baxayso. Adeer, waxaasoo kale diin maaha. Ilaahay diin fiican buu na siiyey, nabi fiican buu noo soo diray, kitaab fiican buu noo soo dejiyey, sunnadii nabigoo cad baa jirta. Waxaan oo dhan aad sheegaysa waxba kama jiraane, bannaanka ka bar. Haddaad wax baryaysa Ilaahay bari, haddaad wax rabta Ilaahay weydiiso. Waxyaalahaas oo dhan waxba kama jiraan. Saalimowba iyo kalaa la yeeli iyo malakumowdku dambiishuu wataan ka daadiyey. Adeer, waxaasu diin ma aha. Malakumowd haddii diin laga tiisa markii laga qaaday muxuu u reeban waaye? Sheekh Cabdiqaadirka, Sheekh Cabdiqaadir waa lagu been abuurtay, maxaa tiisa looga? Sheekh Cabdiqaadir horta tol buu waaye, wax u birmaduu leeyahay. Inuu tol waayana waxaa kaaga daliila shimbirkan galaydhka la yidhaaha ee bakti cunka ah ee lugaha gudguduudan ee baktiga uu saa u daba orda. Yaa waxaa la yidhi: "Mandad ya Jilaani, mandad ya Jilaani, aqitna ya quute." Macnaa mandad ya Jilaani, Jilaani o waa shimbir ogow xunoo laga gudgudano, saaka bakti soo cunay. Sheekhii dhannaa ee caalimka ahaa ee qiimaha badnaa ee ahlu Ciraaq ahaa waxaa laga dhigay shimbir xunood. Goormaa ruux bini aadana suuradiisa laga dhigay? Wax bini aadana oo suuradiisa siday ahayd laga bedelay qolaa naloo sheegay. Qoladaa iyadaana waxay ahayd qolo Ilaahay ku caasido. Maalinta sabtida badda ha kala soo bixina malle intii la suuraddan aan ku mari doonaa hadda cashirada naga soo horeeya ama ka berri ama ka berri dambaan ku maraynaa. Qola waxay ahaayeen layi war mallayga ha kala soo bixina badda maalinta sabtida, maalmaha kale kala soo baxa. Amarkii Ilaahay bay jebiyeen, daanyeer iyo doofaar baa laga dhigay. Wax suurada Ilaahay muxuu yidhi Qur-aanka markuu ka warramayay? "Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim." Suurada ugu wanaagsan ee Ilaahay makhluuqaadkiisa lagu abuuray bini aadamkaa lagu abuuray. Tii iyada ahayd baa laga bedelo, markaasaa shimbir yaroo lagu gudgudano bakticuna. Sheekha tollaam baa haysa birmad in loo birmad u baahaya sheekh. Maxaa yeelay waxa noocaas oo kalea sheekhii dhannaa ee caalimka ahaa ee calaa Ciraaq oo dhan dadka jooga wax bari jiray yaa lagu soo celiyo shimbirkaa bakti cunka ee subaxdii shimbiraha kale xataa. War hadda qooleyda miskiinta maxay u dhiwaayeen sheekhii waaye? Qooleyda miskiinta iyo kabarayda iyo digiilanka iyo kuwan aan waxba cunaynin maxaa loo dhiiwaan? Kan subax walba markuu duulo shimbir kaluu dilaa oo beerkiisa u cunaa, waa bakti cun. Sheekh Cabdiqaadir baa bakti cun noqday? Sheekha tol buu leeyahay. Marka Alla subxana wa tacala wuxuu leeyahy dibi baa usoo baxay, dibiga lahu khuwaar, ama ka dhig boombalo dibiga markay dabayshu gashu huulaha dheh, ama jasad buuba ahaa sida culimada qaarkeed ay leeyihiin. Soo ma arkaan dibiganu inuusan la hadlaynin? Soo ma arkaan inuusan waddo ku hanuuninaynin? Markay ogaadeen inay baaba'een oo macnaha waxaa weye, waxaa la yidhaahaa xadiid baa wuxuu ahaa Abidarda warinayo: "Xubu shay yacmi wayasir." Macnaa shayga haddaad aad u jeclaato indhihu ku tiri oo dhaguhu ku tiri. Shayga jacaylkiisu wuxuu tiraa ruuxa. Marka jacaylkii ay dibiga u qabeen, waxaa leeyahy Muuse Saamiri kolkii hore wuxuu ka soo jeeday qolo looda caabuda. Marka weligiiba wuxuu jeclaa looda, kuwan iyagaana saas u hagaajiyey. Cudurkii baa la dhaweyta karoonaha ku dhacay, karoonaha la dhahaya layihi ha istaabanina, layihi kala carara. Cudurkaa isagu ku ammaanay Nabi Muuse, cudurkii isagaa saldhigiisa hataa la arkay. Karoona waxaa layihi ka carar ruuxa kale, ruuxa kale ha taabane, laa misaasa baa layihi, ha istaabanin. Isagana waxaa lagu ammaanay cudur ayna dadkuna taaban karin, isaguna uusan taaban karin. Ilahay baa subxana wa tacala ku riday ninkii waxaa isagaa hagaajiyey weye. Watakada waxay yeesheen qowmu Muusa, Nabi Muuse qoladiisu, min bacdihi gadaashiisa, min xulliyihim iyaga quruxdoodii, cijla dibi.
Jasadan jasada lahu isagoo khuwaarun cod leh, sida loodoo kale u cihaya. Awalam yarow, miyayna arkaynin, annahu dibiganu laa yukallimuhum, inuusan la hadlaynin, walaa yahdiihim, inuusan hanuuninaynin, sabiilan wado. Itakhaduuhu way yeesheen, wa kaanuu way ahaayeen daalimiina kuwa xadgudbay. Walamaa suqida markii la riday fii aydiihim gacmayaalkooda oo wara'ow ay arkeen annahum iyagu qad dalluu inay dhumeen, qaaluu waxay dhaheen: lain lam yarxamna, hadduusan noo naxariisanin, rabbunaa annaga rabbiganna, oo wayakfir uusan dhaafin lanaa annaga, lanakuunanna waxaan ahaanaynaa min alkhaasiriina kuwa halaagsamay. Walamaa rajaca markuu soo noqday Muusa nebi Muuse ilaa qowmihi qoladiisa, qadbaanan xaalu yahay mid cadhaysan, aasifan oo murugsan, qaala wuxuu yidhi: bi'sa waxaa baas leh maa khalaftumuunii waxaad iga dibmariseen min bacdi aniga gadaashayda. Acajiltum ma degdegteen amra rabbikum, Rabbigiin amarkiina mise miyaad degdegteen? Wa alqaa wuu tuuray alalwaaxa looxyaalkii uu watay, wa akhada wuu qabtay biraasi akhiihi walaalkii madaxiisa, yajuruhu xaaluu jiidahayo ilayhi xaggiisa. Qaala nebi Haaruun wuxuu yidhi: ibna umma, hooyaday wiilkeediiyow, ina alqowma qoladii istadcafuunii way iliideen, wakaaduu waxay u dhowaadeen yaqtuluunanii inay idilaan, ee falaa tushmit ha farax gelinin biya aniga alacdaa'a kuwa na neceb, anigii adigaba na neceb ha farax gelinin. Walaa tajcalnii ha yeelin maca alqowmi qoladii macooda addaalimiina ilaahay amarkiisa jabisay mushrikiinta ahaa. Qaala wuxuu yidhi nebi Muuse wuu tegey: rabbi yaa rabbi rabbigayow, ikfir dhaaf lii aniga iyo waliakhii walaalkii, waadkhilnaa nageli fii raxmatika adiga naxariistaada, wa anta adigana arxamu raaximiina inta naxariisata kii ugu naxariis badnaa baa tahay. Nabi Muuse calayhi salaam markuu ka soo noqday min munaajaati rabbihi, rabbigii meeshii uu kula hadlaayay markuu ka soo noqday, isagoo horta meeshii joogaa loo sheegay, waxaa la qoladaadi waxbaa iska bedelay, wixii aad ka soo tagtay waxbaa ka bedelmay. Ilaahay baa u sheegay. Maxaa yeelay qoladaadi waxaa la yidhi nin waxbaa hallaabay. Nabi Muuse meeshiibuu isagoo aada u cadhaysan ka soo noqday murugsan. Marka markuu arkay iyagooba dibi ku kor xadraynhaya oo kor tuban, yaa wuxuu yidhi: bisa maa khalaftumuuni. Shayga ruuxa markaad rabto waxa uu ku jiray inuu baatil yahay inaad tusiso, waxaanay wax kor xadraynhayaan maxay ka dhigahayeen? Ilaah bay ka dhigahayeen, soo ma? Inuusan ilaahayne uu yahay wax la hagaajiyo bini aadan ay dhoodhoobeen. Yuu markii horeba bilaabo baalkii isagaa buu jejebiyey horta. Markaasuu weliba intuu budo ka dhigay buu biyaha badda wakaa horta ilaahay dhibi. Ilahay isagaba isdifaaci waayey, muxuu qabanay? Looxdii uu waday daraaddeed ee uu watay wax walba ku qoraayeen, looxdu waxay ahaayeen baasha la yaaquudka, jawhar noocay dooni ba ha noqdeen, adi loox quruxsan ba looxdaa iyaga wixii ku qoraa oo dhan looxdii buu daadiyaa le. Qaar wayba jajabeen baa le, looxdii iyaga wuu jajabay, laakiin wuu isku soo ururin doonaa. Cadhadii haysay walaalkii yaa wuxuu ka yaabay inuu macnaha waxaa weeye uusan shaqadii laga rabay sii qabanin, uu gabood falay. Markaasuu walaalkii buu garhka inta ruuxa markaad luqunta jabin rabto intana waa la qabtaa timaha, garhkana waa la qabtaa, luqunta saa u qabtay, garhkana uu qabtay. Haaruun wuxuu ahaa nin aada u degan. Nabi Haaruun nin aada u degan bu ahaa. Wuxuu yidhi: wiilkii hooyadayow, wiilkii hooyadayow. Wuxuu u yidhi wiilkii hooyadii, hooyada keliya walaalo ka ahayeen maya, aabbiyo hooyo walaalay ka ahayeen. Ruuxa markaad rabto qalbigiisa inaad nuglaysato hooyadaa la sheegaa. Ibna umma, hooyaday wiilkeediiyow. Meesha ayadaa ruuxu ma dhaafi karo. Wiilkii hooyada ay dhashayow, aniga way iliideen, waxayba u dhowaadeen inay dilaan, ee ha igu harcaabayninoo macnaa garhkii waxaana meesha jiise laa taakhud bilixyatii walaa bira'siya inii khashiitu an taquula faraqta bayna bani israa'iila walam tarqub qawlii. Aayad kale waa tii ahayd suuratu Tah. Macnaha garhkii iyo hay qabanin, madaxa toona hay qabanin, waxaan ka yaabay inaad dhahdo banu Israa'iil baad kala geysay. Haddaan qodhax dhici lahaa oo qaarra ani raaci lahaayeen, qaarra ay diidi lahaayeen, oy dibiga ag tubnaan lahaayeen, inaad dhahdo dhawaan dadka maxaad u qaybisay, dad kale isagoo midaysan baa kaaga tegey, yaa ka yaabay ee aniga dadkan ha farax gelinin. Nabi Muuse markay intaasu dhacday wuxuu yidhi markiiba waa istaagay. Ambiyada Ilaahay markii waxaa xaqa la xusuusiiyo markiiba waa istaagay, garhkii iyo jilibkii buu sii daayey, waana walaalkii oo ka weyn oo macnaa waxaa weye wuxuu yidhi: Ilaahay oo anigiiyo noo naxariisa walaalkay, kuwa aad u naxariisatayna Ilaahay ou nagu dar, meesha iyadaa nagee. Macnaa waxaa weeye looxda iyada ahaydna markaa kabacdi buu urursaday, soo ururiyey, uu soo qaaday wey. Marka kuwan macnaa dibiga caabudeen toobadkeenkooda dembigaa isaga ay galeen markay ka toobadkeenahayeen islaayaa la yidhi qoladii dibiga caabuday iyo qoladii aan caabudin oo nag iska dhiga, dalka isu darsada, caawo dhan nag iska dhiga.
70,000 oo ruux bay iska dileen. 70,000 oo ruux markay iska dhameen oo dadkii inay nag dhahaan, nin baa aabbihii dili oo walaalkii dili oo adeerkii dili oo macnaha maxaa yeele dadkii la isma arko. Iyo haweenkii iyo naagihii baa Nabi Muuse ku ooyay iyo carruurtii. Meeshii waxaa laga yaabaa inay murug noqoto, nag noqdaan dadkii isaga. Markaasaa la albaqiya, albaqiya, inta soo hadhay, inta soo hadhay. Nabi Muuse marka Ilaahay baryo, wuxuu yidhi: Ilaahay intaas nagaga jooji. Marka kuwa la dilay iyo kuwa wax dileenba, dembigii isaga ahaa ee dibiga caabudidiisa waa laga dhaafay. Dembi kale hadday galaan waa meeshooda, laakiin kaa isaga way ka toobad keeneen. Ummadihii hore waxyaalaha Ilahay cidhiidhiga ku geliyey ka mid ahayd toobadkeenkooda isla ayaa la dhihi jiray. Kaadi hadday meel ka gaadho ama nijaas meel ka gaadho, meesha iyadaa la goyn jiray. Meel aan masaajid ahayn salaadu kagama ansaxaynin. Sadaqada aad macnaha aad la baxdo bannaan baa la dhigi jiray, dab baa u iman jiray oo cuni jiray haddii laga aqbalay. Xoolaha qaniimada ee gaalada laga soo qabsado lama cuni jiray, meel baa la isugu keeni jiray, waa la gubi jiray. Waxaasoo dhan Ilaahay ummaddan wuu ka qaaday. Meel kasta salaada ku tukaan lagu yidhi, qaniimada cun baa lagu yidhi, sadaqada idinku cunaa la yidhi, iyo weliimada iyo waxaad karsataan cunaa la yidhi, kaadida biyo un ku daadiya iska dhaq baa lagu yidhi. Haddii dembi kaa dhaco, dembiga isaga ah ka toobadkeen. Ilahay waxyaalaha ummaddan ugu naxariistay bay ka mid tahay subxaana wa tacaala. Walamaa rajaca, markuu soo noqday Muusa, Nabi Muuse, ilaa qowmihi, qoladiisa, qadbaanan xaalu yahay mid macnaa cadhaysan, aasifan murugsan, qaala wuxuu yidhi: bi'sa, waxaa baas leh, maa khalaftumuunii, wixii aad iga dib mariseen, min bacdii, aniga gadaashay. Acajiltum, ma degdegteen, amra rabbikum, Rabbigiin amarkiisa? Ma intaan soo noqonayaad isugi weydeen? Wa alqaa, waa tuuray, alalwaaxa, looxyaalkii, wa akhada, wuxuu qabtay, biraasi akhiihi, walaalkii madaxiisa, yajuruhu, xaaluu jiidahayo, ilayhi, xaggiisa. Qaala wuxuu yidhi Nebi Haaruun: ibna umma, hooyaday wiilkeediiow, ina alqowma, qoladanu, istadcafuunii, aniga way i liideen, wakaaduu, waxay u dhowaadeen, yaqtuluunanii, inay i dilaan, ee falaa tushmidha, farax gelinin, bi, aniga, alacdaa'a, kuwa cadowga ha igu farax gelinin. Macnaa waxaa weeye, walaa tajcalnii, ha i yeelin, maca alqowmi, qoladii macooda, aldaalimiina, oo Ilaahay mushrikiinta amarka Ilaahay jabiyey, way xadgudbeen. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, iqfir, dhaaf, lii, aniga, waliakhii, aniga walaalkay, waadkhilnaa, nageli, fii raxmatika, adiga naxariistaada, wa anta adiga arxamu raaximiina, inta naxariisataa kii ugu naxariis badnaa baa tahay. In aladiina, kuwii, ittakhaduu yeeshay, alcijla, ay cibaadata alcijli, dibiga inay caabudaan, sayanaaluhum, waxaa gaari doona, qadabun, cadho oo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaata, wadillatun, liidnaan, fi lxayaati, noloshii lagu liida adduunyaha dhoweyn. Wakadalika, sidaa baan najzi, abaal marinaynaa, almuftariina, kuwa been abuurtaan. Waladiina, kuwii, camiluu, camal faleen, asayi'aati, xumaanyaal, uma taabuu, noqdeen, min bacdihaa, xumaantadii markay la yimaadeen ka gadaal, wa aamanuu, rumeeyeen, ina rabbaka, Rabbiga, min bacdihaa, xumaantadaa gadaasheeda, lagafuurun, allihii dhaafo weeye, raxiimu, naxariista. Ilaahay subxaana wa tacaala qolyaha Bani Israa'iil dibiga caabuday, cadhada Ilaahay cadhadiisay muteen, cadhaa ku dhacday cibaadada ay la yimaadeen. Macnaha lamana aqbali toobadooda, xataa qutila bacduhum bacdan, ilaa qaarkood qaarka kale uu dila, toobadii lagama aqbalin. Ama dilliga waxaa weeye adduunyada dulli bay ku jirahayaan. Ninka Yuhuudiga adduunka jooga meeluu joogaba dulli buu saaran yahay, oo baa-u biqadabi, maanaa Ilaahay dulli inuu saaran yahay. Dulliga waxaaba ka mida dadka bini aadamka adduunyada ku nool oo dhan haddaad u aragtay inay ku dili rabaan oo ay cadow kuu yihiin, dulli ka weyn oo ruux bini aadana la geliyo oo male. Dadka bini aadamka oo dhan ee makhluuqaadka adduunyada jooga waxay u haystaan inuu cadow u yahay, inuuna dili rabo. Sidaa daraaddeed dulligaasay adduunyada garbaha ku wataan oo saaran. Waxaa kaloo ka mid a ana nin kastoo been la yimaado, wax been abuurtaan, isagana saaba kadalika najzi lmuftariina. Xasanulbasri wuxuu leeyahay: ina dulla albidca, wixii ay la yimaadeen ee bidcada ay bilaabeen, garbahooduu saaran yahay buu. Dadka bidcada la yimaadee wax aan diinta ka mid ahayn diinta ku soo darana, iyagana dulligaa bay ku jirayaan. Wax aan diinta Islaamka ka mid ahayn oo Nebi Maxamed ummaddan uusan u sheegin, haddaad dhahda anaa u sheegi, diintana aad ku soo darto, dulli baad adduunyada ku joogi, aakhirana cadaab baad aadi. Kuwa xumaan la yimaadeen markaa kabacdina xumaantadii ay la yimaadeen ka noqday oo waxaa ka Cabdullahi bin Mascuud aayaddan markuu fasirahayey wuxuu ku fasiray, waxaa la weydiiyey Cabdullahi bin Mascuud aayaddan macnaheedu waa maxay? Wuxuu yidhi: waa nin intuu islaan ka zinaysto ka toobad keenay zinadii, haddana islaantii guursaday buu yidhi. Islaanta aad ka zinaysatay xarig ma kuu qabani mar kale? Haa, wuu kuu qabani haddaad dambigii ka soo noqoto, iyaduna ay ka soo noqoto.
Labada ruuxe sideedaba kufka waxaa la yidhaha, islaamku kufka uu yaqaano waxaa weeye labada ruuxee isku dhaqanka ah. Gabadh, nin taariku salaada oo Ilaahay aan salaadiisa tukanaynin, gabadh salaada tukato, Maraykan buu ka yimi, dollar buu wataa, ma loogu nikaaxi karaa? Maya, laguma nikaaxi karo. Bal waxayba leeyihiin culimada waaweyn oo ka mid ahaa hataa sheekhii u dambeeyey, Sheekh Cabdilcasiis Ibnu Baas raximahullah, wuxuu yidhi haddii xataa iyagoo awal hore markay isguursanayeen oo ay macnaa labaduba salaada tukanayeen oo uu salaada ka tago, markaa kabacdi salaada iska dhaafo, nikaaxi uu buri buu leeyahay, waaba ka kac, nikaaxi baaba ka kaca. Gabadha waxaa la rabaa ninka loo guurinayo inuu kuf u yahay. Nin baa waxaa la arkay, macnaa waxaa culamada qaarkood waxaad ku arkay, nin baa wuxuu dhihi, "Waliyaa ma tukataa?" Markaasuu dhihi, "Ma tukadi, weli maan tukan jirin adeer, maan tukan jirin." Waa nin dhalinyara, kaba soo qaad, ma tukan jirin ama meelahaas ka yimid oo qadaad xiiran, ma tukan jirin. Haye, kacsoo weysayso. Weysadaa ma gabadha way ku ansixi? Maya, waa weyse gabadh lagu gaaday, taa waxba kama jiraan. Weyse Ilahay loo weysaystay ma waxba kama jiraan. Weysadu waxaa la rabaa inaad, inama alacmaalu binniyaat, waa inay niyo kaaga soo fusho inaad Ilaahay u tukato oo salaad u tukato. Gabadhaha ha loo guuriya dadka u qalba ee kufka u ah ee la akhlaaqda ah ee la diinta ah ee Ilaahay ka cabsada, dadkaa isaga ha loo guuriyo. Ninna waxaa weeye balaayo, wax alla wuxuu rabana cuni, wax alla wuxuu rabana cabbi, gabadha in lagu nikaaxo oo dhowaan waa dhibaatadeeday leedahay. Waxaa la rabaa gabdhaha in la fiiriyo waxa loo guurinayo. War xoolaheenna waan u xeradaynaaye, gabdhaha u xeradaya oo dadkaad ku daraysaan dad akhlaaq leh ha noqoto. Waa miskiin, muxuu haystaa? Maba biilan karo, waa macallin dugsi. War macallin dugsigu qur-aanku yaqaanaa, wax kale hadduu u tari waayo qur-aanku kuu bari gabadha. Waxaa weeye gabdhaha in macnaha lagu daro dad akhlaaq leh oo wanaagsan. Haddii kale dad xunxun haddaad ku darto, gabadha iyada ahayd mustaqbal la'aan bay noqonaysaa. In aladiina kuwii ittakhaduu yeeshay alcijla dibi sayanaaluhum waxaa gaari doona qadabun cadho, macnaa kuwii dibiga caabudahayay weye, qadabun cadho min rabbihim rabbigood xaggiisa, iyo wadillatun liidnaan filxayaati noloshii dhexdeeda lagu liido adduunyaha u dhoweyn. Kadalika sidaa baan najzi abaal marinaynaa almuftariina kuwa been abuurta. Waladiina kuwii camiluu camal faleen asayi'aati xumaanyaal, uma taabuu toobad keeneen min bacdi xumaantadii markay la yimaadeen ka gadaal, wa aamanuu alla rumeeyeen, ina rabbaka rabbiga min bacdiha xumaantada gadaasheed lagafuurun allihii dhaafa weeye, raxiimun allihii naxariista weeye. Walamaa sakata markay ka xasishay ama ay ka degtay can Muusa nabi Muuse alqadabu cadhadii, akhada wuxuu qaatay alalwaaxa looxyaalkii, wa fii nuskhatiha looxyaalka nushadeedana waxaa ku qoraa hudan hanuun iyo waraxmatu naxariis liladiina kuwii hum iyagu lirabbihim rabbigood yarhabuuna ka cabsanhayay. Ilahay wuxuu leeyahy nabi Muuse markay cadhadii ka degtay, looxdii uu tuuray oo cadhada la tuuray, markuu arkay qoladiisoo dibi caabudaysa oo kor tuban oo ku kor xadraynaysa, looxdii buu urursaday, uu soo qaatay weeye. Inahu lama alqaaha takasarat. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay iyo rag badan oo mufasiriinta ka mid a, looxda qaar ka mid a way jajabeen markuu tuuray, markaasuu soo ururiyey, markaasuu wuxuu arkay inay ku qoran tahay hanuun iyo naxariis. Akhada alalwaax, rabbi innii ajidu fi lalwaax. Looxda wuxuu yidhi, fiiri ana ummaddan Ilaahay siduu u karaameeyaa kuu sheegi. Nabi Muuse looxdii uu qaatay wuxuu ku arkay, wuxuu ka helay inii ajidu fi lalwaaxi ummatan khayra ummatin ukhrijat linnaasi ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkari fajcalhum ummatii buu yidhi. Ilaahayow waxaan arkay looxda inay ku qorayd ummad Ilaahay soo bixin doono oo ummadaha ugu khayr badan, dadka wanaagga u sheegi, xumaatada ka reebi, Ilahay ummaddayda ka dhig. Tilka ummatu Maxamed baa lagu yidhi, taa iyadaa waa ummatu Maxamed. Wuxuu yidhi rabbi innii ajidu fi lalwaax, looxda waxaan ka helay qolo waxaa jira ummadda ugu dambayni, maalinta qiyaamana ugu hormari doonta. Macnaa waxaa weeye iyagaa khalqiga abuuris ugu dambeeyuu yidhi, xagga jannada gelisteedana iyagaa ugu horrayne, Ilaahay ummadayda ka dhig. Tilka ummatu Maxamed weeye, Nabi Maxamed ummaddiisa weeye teen. Wuxuu yidhi looxda waxaan ku arkay qolo kitaabkooda inta laabtaa ku wata, fii suduurihim, kitaabkooda laabtay ku wataanba. Macnaa waxaa weeye iyagoo soo jeediya, iyagoo jiifo dhinac dhinac u jiifaba way iska akhrisayaan. Kuwaa iyaga Ilaah ummadayda ka dhig. Tilka ummatu Axmed, waa Nabi Maxamed ummaddiisaa lagu yidhi. Nabi Muuse markuu intaa arkay, fadakara lana ana nabiy Allahi Muusa calayhi salaam nabada alalwaax, markaasuu looxda daadiyeyba oo looxda waxaa ku qoran oo dhanba dad kale yaa u digaysa, qaar baa saa dheheen. Markaasuu wuxuu yidhi intuu looxdii daadiyey, allahuma ijcalnii min ummati Muxamed, Ilaahay ow aniga naftaydaba waxaad igu dartaa ummadda Nebi Maxamed ee igu darmay, saasuu yidhi. Inkastoo macnaa waxaa weeye sanadka xadiidkan qaar culamada ka mida, qaarna waxay leeyihin waaba athari, xadiid ma aha, qaarna waxay leeyihin atharku waa daciif, qaarna waxay leeyihin atharka sanadkiisu waa jayid oo waa wanaagsan yahay.
Walamaa sakata, markay macnaa ka degtay wey, can Muusa, Nabi Muuse, alqadabu, cadhadii, akhada, wuxuu qaatay, alalwaax, looxyaalka. Wa fii nuskhatiha, looxyaalka nuskhadooda waxaa ku qoran, hudan, hanuun, iyo waraxmatu, naxariis yay uta liladiina, kuwii, hum iyagu, lirabbihim, Rabbigood, yarhabuuna, ka cabsanaya. Wakhtaara, wuu doortay, Muusa, Nabi Muuse, qowmahu, qoomkiisii, 70, 70, rajulan, oo nin, limiiqaatina, annaga la kulankanaga. Falamaa akhadatu, markay qabatay, alrajfatu, lulashadii oy dhinteenba nafta laga qaaday, geeridii markay qabatay, qaala, wuxuu yidhi Nabi Muuse: Rabbi yaa Rabbi, Rabbigayow, low shi'ta, haddii aad doonto, ahlagtahum, waad halaagi lahayd, min qablu, horay, wa iyaaya, anigaba. Atuhlikunaa, ma waxaad nagu halaagi, bimaa facala, waxay faleen, assufahaau, kuwa doqomo oo waxba garanaynin oo minaa, annaga naga mida? In hiya, maa hiya, ma ahan intanu, ilaa fitnatuka, adiga imtixaankaagii wey. Tudilu, waad baadiyaysaa, bihaa, fitnada ama imtixaanka, man tashaau, ninkaad doonto, watahdii, waad hanuunisaa, man tashaau, ninkaad doonto. Anta, adiga unbaa, weliyunaa, gargaarahanaga ah. Ilahu, adiga unbaa noo gargaara ee fakfir, dhaaf, lanaa, annaga, warxamnaa, noo naxariiso, wa anta, adiga, khayru lghaafiriina, inta dembiga dhaafta midka ugu khayr badan baad. Macnaha Allah subxana wa tacala wuxuu kaga warramaya meeshan Nabi Muuse qoladii uu ka tegey markay dembigii galeen, dibigiina uu ka baabi'ey, ka gubay. Nimankii iyagaa wuxuu ka soo maray 70 nin. Waxaa la yidhaha nimankaa iyagaa waa jiifafkoodii ama odayaashoodii. Qoys walba kaaba qabiil iyo nin ku xigay qabeen. Soo 12 qabiila ma ahayn. Qolo walba nin bay qabtay ay mas-uula iyo kuwa la taliya ninkaa isaga. Qolyihii uu islaa way ugu akhyaarsan yihiin odayaashaabu soo maray. Akhyaar meesha ma joogtee, ardaalay noqdeen. Marka markuu soo maray Nabi Muuse, wuxuu rabay inay cudur daartaan oy dhahaan: "Ilaahay ow, dembigii aan gallee dibiga caabudidiisaa, Ilaahay ow naga dhaaf." Markay meesha yimaadeen, Nabi Muuse markuu Ilaahay la hadlaayo, dadka bini aadanka ee la socda isaga ma xamili karaan. Nabi Muuse nuur baa dabooli jiray. Marka iyagiyo Nabi Muuse nuurkii baa kala dhex galay, mayna arkaynin Nabi Muuse, laakiin waxay maqlaayeen isagoo la leeyahay: "Ifcal walaa tafcal, waxaa yeel, waxaa ha yeelin, sidaa yeel." Amarka Ilaahayna way maqlaayeen, Nabi Muuse ilaa amraayana way maqlaayeen. Markii meesha Nabi Muuse uu ka soo baxo, wixii laga qaaday oo iyagii uu ku soo noqday, yay dheheen: "Maxaad la hadlaysay? Ma jin baad la hadlaysay mise Ilah baad la hadlaysay? Lan numina laka xataa nara Allaha jahratan. Inta soo istaaji Ilaahay. Ma Ilaahay baad la hadlaysay mise wax kalaad la hadlaysay? Ilahay haddaad la hadlaysay, inta soo istaaji. Ilahay baan rabnaa inaan aragno." Iyagii baaba nafta laga qaaday. Nabi Muuse marka baktigoodii buu ku kor calaacalo. Wuxuu yidhi: "Ilaahayow, waa 70kii ugu roonaa. Qoladii haddaan ku noqdo, maxaan u sheegay? 70kii xaggee aaday? Yaa liqaan dhihi? Ma dhulkaa liqay? Ma cirkaa liqay? Ma Ilaahayga aad u kaxaysaa kulli la tegey? Xaggee raggii aad kaxaysay geysaa lay dhihi? Ilaahayow, ma kuwa doqomada hadalka ka soo baxaad noo qabani? Ilaahu ii soo noolee." Waa la soo nooleeyey. Shanta qise ee Suuratulbaqara ku jirta ee Ilaahay subxaana wa tacaala wax dhintay uu soo nooleeyey yay qisadanu ka mid tahay. Qisadanu waa mid. Qisadii Baqarada nafteeda Suuratulbaqara lagu magacaabayna waa mido ninkii intii la dilay, wiilku adeerka u ahaa intuu dilay, haddana uu qolada kale ku masabidi rabay ee laysaca qayb ka mida ku dhufto. Iyadana waa qiso kale oo Ilahi subxaana wa tacaala wax soo nooleeyey, macnaha wax dhintay. Qisada saddexaad waxaa weeye qoladii daacuunka ka cararaysay ee daacuunka intay ka carartay meesha, marka magaaladii ay joogeen iyo dhulkay joogeen dhan bay ka cararay daacuun daraaddii. Markaasaa nafta laga wada qaaday. Nin nabi ah soo maray iyagoo meesha daadsan: "Ilaahay oo kuwa soo noole." Iyagana waa la soo nooleeyey. Qisada afraad waxaa weeye qisada Nebi Ibraahim, shimbirihii isku googooya hilibkoodii wax walba intaad isku dhex dartood buuraha kala saarto u yeedh, iyagoo socon bay soo nool. Waa taa. Qisada shanaad waa Cusayr, ninkii la dhahayay ee yidhi magaalo intuu soo maray Baytulmaqdis oo la burburiyey oo eber oo waxbaba ka taagnayn, wuxuu yidhi: "Ilaahay see magaalada u noolayn doona?" Isagii baaba nafta laga qaaday. 100 sano markuu jiifay yaa la soo nooleeyey. Casayrkii iyo sharaabkii uu watay waa sidii, laakiin dameerkiisii lafihii xagga yaallaan oo cadcad, hilib ma saara, harag ma saara. Markaasuu wuxuu arkayay dameerkii oo la noolaynayo oo hilibkii la saarayo oo haraggii la saarayo. Shantaa qisaa jirta oo Qur-aanka shantuba ay sheegeen, shantuba Suuratulbaqara ay ku jiraan. Haddana mid ka mida waatan nimanka iyagaa waa loo soo nooleeyey Nabi Muuse. Maxaa yeele wuxuu yidhi: "Ilaahayow, ii soo noolee kuwan iyagaa naftaa laga qaaday." Macnaha waxaa weeye, qaar culamada qaar waxay leeyihin nafta lagama qaadine, wax nafta ka qaad kalaa lagu rido, hurdaa lagu rido bule, macnaha waxba mayna kala ogeyn. Laakiin sida xoog gale waxaa weeye aayaddu ay ku caddahay Fa akhadathum arajfatu, geeri baa qabatay, naftaa baa laga wada qaaday. Markaasu wuxuu ku kor calaacalay, Ilaahayna waa u soo nooleeyey. Markay noqdeenna haddee Nabi Muuse waad aragtay imtixaan kale, nimanka iyagu waa imtixaan, waa kuwii diideen bana magaalada Baytulmaqdis ee intaasoo dhan markii la mariyey yaa la wixaad soo marteen oo dhan dembi dhaaf baan idinka dhigaynaaye, magaalada Baytulmaqdis la yaha laba shay idinkoo le gala, wixii aan soo marray Ilaahay uu dembi dhaaf nooga dhigi, Ilaahayow idinkoo khushuucsan oo foorarana gala. Dabada intay dhulka ku dhufteen oy dabada dhulka dhigteen yay gurgurteen. Meeshii xintatun laga yidhi war waa dembi dhaaf dhaha, xabatun fii shaciir bay dheheen, waa hal xaboo galley oo tiba ku dhex jiraan. War xageed u socotaan? Balaayir ku dhacday. Macnaha wixii oo dhan bay bedeleen. Waa kii lagu riday markaa 40 sano oo wareer ah, wareer way wareereen xagga uged, 40 sanay bannaankan siiray ku dhex wareegahayeen. Laakiin haddee nabiyaal baa la socda, Nabi Muusaa la socda, oo Nebi Haaruun baa la socda, oo Nabi Yuushac oo markii dambe nabi laga dhigi doonaa la socda. Marka qoraxdii baa laga hadheeyey, hilib bisil iyo malab samaawi ah yaa lagu daray, dhagax ay wataanna biyaha markay oomaan oo hilibka ka dhargaan yaa lay ka caba. 40 sane, 40kii sane ay wareegahayeen, Nebi Haaruun baa dhintay oo Nebi Muusaa dhintay, ambiya oo dadkii waaweynaa oo dhan baa dhintay. 40 sano wax alla wixii oday ahaa oo dhan ee 40 ka weynaa markaa iyada kulli wuu dhintay. Dadkii yaryaraa baa soo hadhay. Yuushac baa nabi looga dhigay. Magaaladii iyada ahayd baa la gal la yidhi. Waa kii dhahaya magaalada anti qoraxdu ku yidhi, qoraxda oo soco dhacaysa ku yidhi, qorax yahay dhegeyso, anti maamuura wa ana ma'muura buu yidhi. Adigana waa lagu faray inaad dhacdo, anna waxaa lay faray intaada dhicin inaad magaalada qabto. Magaaladan anaa qaba, intaa ka qabanayo Ilaahu ii xabis buy, meesha taagan inta ha taagnaato. Ilaahay baa u xabisay ilaa uu magaaladii Baytulmaqdis lahaa Yuushac baa binu yaa qabtay. Oo ninkii Yuushac haddaad rabtay inaad ogaato taariikhdiisa, Nabi Muuse markuu Qadar aadahayey wiilkii la socday wey, kaa isagaa nabi looga dhigay markii dambe oo Nabi Muuse uu tegey. Wakhtaara wuu doortay Muusa, Nabi Muuse, qowmahu qoladiisa, 70 70 rajulan nin, limiiqaatinaa annaga la kulankanaga. Falamaa akhadat markay qabato alrajfatu geeri, qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: rabbi yaa Rabbiga, Rabbigayow, low shi'ta haddaad doonto ahlagtahum waad halaagi lahayd min qabl horay, waiyaaya anigaba. Atuhlikunaa mana halaagi bimaa facala waxay suubiyeen assufahaau kuwa doqomada ah een caqliga lahayn oo mina annaga naga mid ah. In hiya maa hiya ma ahaanin ilaa fitnatuka, adiga imtixaankaagi weeye, tudilu waad baadiyaysaa bihaa imtixaanka man tashaau ninkaad doonto, wa tahdii waad hanuunisaa man tashaau ninkaad doonto. Anta adiga unbaa weliyunaa annaga gargaarahanaga ah ee fakfir dhaaf lanaa annaga, warxamnaa noo naxariiso, wa anta adigana khayru lghaafiriina inta wax dhaafta midka ugu khayr badan baa tahay. Wallahu aclam.